Ummu Sulaymin radia allahu canha saxaabiya jaliilay ahayd. Waxay dhashay oo hooyo u ahayd Anas ibni Maalik, saxaabigii la ohan jiray ee nebiga khaadimkiisa ahaa, radia allahu canhum wa ardaahum. Qise cajiib luu sheegay. Zawjkeeda waxaa la odhan jiray Abu Talxa. Abu Talxa nebigay israaceen sala allahu calayh waalihi wasalam, waxay aadeen jihaad fii sabiili illah. Intaa uuna Madiine ka bixin, ilmo yar oo ay dhashay Ummu Sulaymin ayaa bukay, wiilkeeda wuu xanuunsanaa, wuu baxay markaa fii sabiili illah wuu baxay. Mar alla markii uu soo noqday ee Madiine ay soo galeen, waxaa la yidhi nabiga sunnadiisa waxaa ka mid ahayd calayh isalaatu wasalaam, xadiiduna ku sugan tahay, lama soo guurayn jirin guriga, laguma soo guurayn jirin. Markii Madiine lasoo galo masaajidkaa lagu hormari jiray ama geli subaxa lasoo geli jiray, ee habeen lama soo guurayn jirin. Markii ay soo galeen oo ay maqashay isla habeenkii uu soo hoyday Abu Talxa oo wiilkaa dhalay, ayaa wiilkii dhintay, wiilkii bukay wuu dhintay. Umu Sulaym maxay samaysay? Meeshaan ilmihii waa dhintay, laakiin Ilaahay jecesha. Kan dhintay waa ilmaheedii, waa faldati kabidiha, waa beerkeeda gobol ka mid ah, waa hooyo, waa hooyo, yani hooye maxabadeedii iyo kalgacaylkeedii iyo laguma xisaabi karo. Ilmaheedii baa dhintay. Aabbihii xalay buu soo galay. Aabbihii hadduu soo galay, horta reerkii, gabdhihii iyo dadkii bay la dardaarantay. Waxay tidhi, Abu Talxa oo aabbaha wiilkii ah yaan loo sheegin ilmihiisa dhintay aniga ka hor, aniga ka hor yaan cidna u sheegin, anaa u sheegayo. Ballantaasay horta ka qaadatay. Midda labaad, gurigii ilmihii oo meyd ay yeelayna guri geeri kamay dhigine, guri aroos bay ka dhigtay. Gabadh laga maqan yahay, waxaa male idinka weli dhalinyaratiin, ma guurguursanin weli gabdho miya? Ya Allah idin guuriyo insha Allah. Gabadh laga maqan yahay oo ninkeedii safar ka yimid ayay gurigii ka dhigtay. Gurigii way qurxisay, way hagaajisay, iyadiina way isqurxisay oo way ishagaajisay. Ilmihiina hadda waa meyd, ilmahana ilmo ma aha bannaanka laga keenay, waa kii ay dhashay. Laakiin laba xubiyaa meeshaan jira. Xubullaahi qalbigeeda miisaankiisa wax la mida ma jiro. Arrintanna Ilaahay baa sameeyey, ilmahana Allihii lahaa baa la tegey. Waxay rabtaa marka qalbigeedu waa raalli, laakiin inay Ilaahay u muujiso raalli ahaanimadaas, inay Ilaahay u muujiso. Zawjkeeda oo fii sabiilillaahi ka yimid oo jihaad ka soo noqdayna waxay rabtaa inay rabbigeed ku raalligeliso soo dhoweyntiisa. Waa yimid Abu Talxa. Mar alle markuu guriga soo galay, dee maba uu shakininba, dhibaata muuna arag, gurigii oo qurux badan, gabadhiisii oo qurux badan, waa iska fadhiistay. Dabadeedna cashay u keentay, waa uu iska casheeyey. Inta uusan cashaynin su-aal buu weydiiyey: kayfa xaalu waladii, wiilkaygii ka waran? Su-aal jawaab waxay u jawaabtay, beenna may sheegin oo been ma aysan sheegin, haddana xaqiiqadii umay sheegin, haddana been ma sheegin. Waxay tidhi, huwa askanu maa yakuun, hadduu ugu deganaansho badan yahay, mar kastaba hadduu ugu deganaansho badan yahay. Iyada maxay ka wadaa? Dee meydka yaa ka deganaansho badan? Meyd baa dhaqdhaqaaq leh, iyadu meyd bay ka wadaa. Isagu muxuu u fahmay? Yani waa soo roonaaday, yani hadduu ugu fiican yahay, saasuu isagu u fahmay. Khalaas, mar hadday saas tahay tus iyo xaguu jiraa midna ma dhihin, cashadiisuu iska cunay. Iyaduna haddii gabadhaas ishagaajisay bay ahayde, iyadiina waa uun habeenkii waa la barakeeyey, waa isbarakeeyeen, sheekadiiba waa la iska iloobay, sheekadiiba hee. Mar alla markii hawshiisii uu dhammaystay, hadda xadiidka asxaabtaa noo sheegay, Anas ibni Malik oo hooyadiisa baa qisada rawinaya oo qisada soo xikaayoonaya, isagii baa sheekaynaya. Maxay tidhi marka? Abu Talxa cashadiisii hawshiisii markuu gutay ayaa waxay tihi, yaa Abaa Talxa, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii reer reer wax kale ay caariyeeyaan, alaab bay ka qaateen, mobaylkaaga isii aan maalin kaa haysto, ama saacadda ma isiin kartaa, ama waxba ka mid baa kaa qaatay. Qofkii lahaa alaabta lahaa baa dalbay oo yidhi, alaabtayda iisoo isii. Ninkii uu ku caariyey buu yidhi, iisoo celi. Ma u diidi karaan? Markaasuu yidhi, markaasay yidhi, maya, say u diidi karaan? Maya, uma diidi karaan. Haddaba waxay tihi, wiilkaagii Ma annagaa lahayn mise Ilaahay baa lahaa? Waa Ilaah baa lahaa. Allihii lahaa baa ceshaday, allihii lahaa baa ceshaday. Ee isbir waxtasib. Waa gabadh, subxaana Allah, kan dhintayna waa ilmaheedii caloosheedii ka soo baxay. Ninka haysasabaysana waa saxaabi jaliila, waa Abu Talxa radia Allahu canhu. Markaasuu iscaraysiiyey, yidhi: taraktinii xataa idaa taladaktu uma akhbartanii biwaladii. Waa iska kaydaysay ilaa aan wax laqdabay oo wax haleeyey, kadib aad wiilkayga ii sheegaysa miya? Maxaad saa igu gashay? Waxay tiri: warkaa ka baxa, ordo wiilka soo aasa. Wiilkii sidii baa lagu soo aasay. Sheekadii uu sheegay Rasuulullahi buu sheegay. Meeshan maxaa ka dhacay? Alridaa bima qasama Allah. Cajiib, waa mathal raa'ica. Nebiga markuu u sheegay, nebigu aad buu ugu farxay. Nebigu su'aal buu weydiiyey: axarastum alleyla, aroos ma samayseen xalay? Markaa wuxuu u jawaabay: nacam yaa rasuul Allah. Baaraka allahu fii leylatikuma, habeenkiina Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waa barakeeyo. Isla habeenkii waxaa uurkeeda galay wiil barakaysan oo duca nebi qaba sala Allahu calayhi wasalam. Adigu qisadii uurkii bay yeelatay. 9 bilood markay ahayd, Abu Talxa khuruuj kale usoo baxay, jihaad fii sabiili illah. Markaan kaama hadhayay tiri, way raacday. Markay soo noqdeen, intayna Madiine soo gelin ayaa fooshii qabatay. Jeyshkii waa galay Madiino, isagii Abu Talxa islaantiisiiyo foolanaysuu la hadhay. Ilahay buu la hadlay. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay, waa og tahay inaan jeclahay rasuulkaaga inaan la galo markuu magaalada galayo, markuu ka baxayana inaan ka baxo. Waanaad aragtaa arrintan ay qabsatay, xal ii sameeya rabbi. Xal baa Ilahay u sameeyo, fooshii baa laga qaaday. Waxay tiri: yaa Abaa Talxa, xanuunkii aan arkayey waa iga tegayay, ina wadi. Madiinay tageen. Mar alle markay gurigeedii tagtay bay foolatay, wiil bay dhashay. Anas bay u yeedhay, waxay tiri: Anasow, walaalkaagan qaado, nebiga ugee, wax ka horeeya calooshiisa oo candhuufta nebiga ah oo gelaysaa ma jirta bay tiri. Timir yarna way usoo dhiibtay. Nebigaa loo keenay, nebiga dhaftiisu saaray calayhi salaatu wasalaam, taxniig buu u sameeyey. Timir buu intuu calaajiyey ayuu isagoo candhuuftii nebiga leh ayuu afka u geliyey. Waxa ugu horeeyo calooshiisa galana wuxuu noqday candhuuftii barakaysnayd ee Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku magacaabay Cabdullah. Haddaba Cabdullaahi waa weynaaday. Ninka raawiga xadiidka wuxuu ka sheekeeyey, waxaan arkay buu yidhi 9 wiil oo Cabdullaahigaas uu dhalay oo mid walbaba qur-aanka akhriyey, bimacnaa qur-aanka xifdiyey. Qur-aanka oo la xifdiyo agtooda wax weynay ka ahayd. Yani PhD-ga agtiina oo kaleeto waa kala qiimo badnayd. Idinka hadda qur-aan la xifdiyey PhD ka fiican? Run sheeg, run iska sheeg, qur-aankaa ka fiican soo maha? Wallahi qur-aankaa ka fiican, wallahi qur-aankaa ka fiican. Ani mid aan dhalay oo Cabdullaahi la yidhaah, Cabdalla iska dhahaa, qarabtu ku dhashee, nin Cabdalle la yidhaah, wuxuu wadaa diyaaradda Qatariyuu wadaa, pilot waaye, pilot diyaaraddu wadaa. Meeshaan uu yimaadaa, Mombasa uu yimaadaa, meelahaas u tagtagaa oo Qatariyuu wadaa. Qur-aanka waa xifdisay, qur-aanku xifdiyey, si fiican buu qur-aanku u xifdiyey. Ka bacdina waxaan la damcay inuu galo tacliinta diintii kada, waa iska madax adayga. Wuxuu yidhi: alaabtana raba aniga, waxaana rabaa diyaaraddan. Waa iska galay, waa iska dhaafay. Muhim, pilot waa hadda, qur-aankana waa xifdiyey, moogtahay. Marka waan u yeeray, waxaan ku yidhi: waxaad dhegaysaa, waxaad yeelaysaa wiilyahow, qur-aankaad xifdisay baa adduunkan oo dhan ka qiimo badan, hal xaraf oo ka mid ah ayaa adduunkan oo dhan ka khayr badan. Horta taa ogow. Haddana intaad diyaaradda aad fadhido qur-aankaaga iska dareeri oo akhriso oo wardigaaga marna ha ka tegin. Midda waan kuu sheegayaa baan adigu mihnadaadu, wadiifadaadu, shaqadaadu waa dareewal, dareewal baa tahay. Kan gaariga wada dareewal, ka diyaaradda wadana waa dareewal. Laakiin dadku diyaaradday jecel yihiinoo waa wax dee cirka sidiisa waa la jecel yahay. Waxa ka cirka hadda wejiga iyo lugaha kee la jecel yahay? Kee fiican? Wejigaa fiican soo maa? Xagga cir ku xiga, cir ku xiga, xagga cir ku xiga, labada dabaq kan saraa la jecel yahay. Wax kasta markuu kor jiro, kor waa la jecel yahay. Waxaanay hawshaadu waa darawalnimo uun, wax kale ma haysid. Dad baad qaadaysaa, magaala heblaa geenaysaa, waa soo celinaysaa, ma wax kala qabataa? Ee hayayna ku dhaafin qur-aankuisa ku dhaafin. Waxaan u malayn warkii waan badiyey soo maaha? Waan badiyey soo maaha? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta waxaan rabaa inaad Ilaahay jeclaataan. Annaga kulligeen Ilahay jeclaano, Ilaahayna abuuray ee na jeclaa. Ilahay waana jecel yahay. Ilahay hadduusan ku jeclayn muslimkaama dhigeen. Ilahay hadduusan ku jeclayn dikrigiisa kuma waafajiyeen.
Ilaahay hadduusan ku jeclayn, jalsadan mubaarakada aad og tahay waxa laysugu yimid in Ilaahay la isxusuusiyo kuuma idmeen. Idan Ilaahay baad ku timid. Ilaahay baa horta ku jecel inaad Rabbigaa jeclaato, dabadeedna awaamirtiisa aad jeclaato, awaamirta Ilahay inaad ku hoggaansataan. Waxaan idinka doonayaa tacliintan iyo horumarkan iyo waxaan aad baranaysaan barta, waa wanaagsan tahay insha Allahu, ku dadaala, weliba mutafawiqiin noqda oo darajaadka ugu sarsareeya gaala. Laakiin ogow, wiil yahow ogow, gabar yahayna ogow, wanaaggaaga, mustaqbalkaaga fiican, inaad horumar gaadho, in noloshaadu ay fiicnaato, in waxa aad adduunka, aniga aakhira kama hadlaayo, aakhiro waa ka wada warhaynaa, nin walbaba aakhiro in waxaa la baranayo iyo waxaa la PhD-ka adduunka ugu weyn haddaad haysatid, dhakhtarka adduunka ugu weyn haddaad noqotid, meeshaa markaad ku dhimataa kugu dambaynaysa, aakhira waxba kaa tari maayaan. Jannadan dhakhtar laguma samayn. Haddaad dhakhtar tahay jannada shaqo ma ka helaysid, wallah shaqo ma ka helaysid, lianna dadka jannada gala maba jiranayaanba. Jiradaba Ilaah haddaad dadku jiran waayo maxaa daaweyn? Wuxuu yidhi ninkii carabtii, wuxuu yidhi masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Hadda waxa dadka uu jecel yahay waa dhakhtarnimo. Maxay ku jeclaadeen? Leanna jiradaa badatay. Dadku haddaysan jiran lahayn dhakhtarnimadan way qiimo beeli lahayd, soo ma waxba laguma faleen. Marka dadku inay jiradaan faa'iido waxay u tahay dhakhaatiirtay u tahay. Marka jannadaan tegaynaa insha Allah. Jannada hal guri hal dhakhtarna kuma yaal, nurse xataa meel lago la isku daaweeyo kuma yaal, shaqana ka heli maysid. Meesha ay acmaala saalixa unbaa wax ku taraysa fi laakhira, acmaala saalixa wax ku taraysa, iimaankaaga, salaadaada, cibaadadaada, qur'aankaaga, dikrigaaga ayaa wax ku taraya. Marka culuumtan aad baranaysaan, handasadana waa sidoo kale, injineerniyada waa sidoo kale, wax kastood baranaysid qabla almowt unbay wax kuu tari mooye, bacda almowt waxba kuu tari mayso. Allahuma ilaa haddaad u adeegsato licamali alaakhira. Wallahi nin dhakhtara oo nin daaweeyey Ilahay dartiisu daaweeyey, hada licamali alaakhira. Injineer maaragtay dhismo ka qayb galay fii sabiili illah, masjid dhisay ama dad wax u taray ama lacagtuu helay qof siiyey, hada fii sabiili illah insha Allah aakhira wax u taraysaa. Marka si aad u wanaagsanaato ood Ilaahay ugu dhowaato, bal marka ugu horeysa acmaasha saalixada koow faraa'idda salaada yaysan gorgortan kaa gelin. Salaada waa cinwaanka keliya, waa madharka keliya eed u muujin karto maxabada Rabbiga iyo inaad ku mahadnaqayso waa salaada. Salaada haddaad ka tagto waxaad qiimo agtaada Ilahay agtiisa ka leedahay male. Waxaan u malaynayaa YouTube-kana waa ka aragteen, waana idinku soo celinayaa. Beri baa anoo taxi saaran meesha Masar la yidhaah, taxi baan kiraystay. Ninkii tagsiila ahaa salaaddii maqribaa soo gashay, ii jooji baan igu joojiyey. Masaajidkii baan tegey, waan soo noqday, wuu iska fadhiyaa. Waxaan warniyo muslim ma tihid miya? Taxigaan soo fuullay, meeshii aan u socdaa u socdaa. Waxaan soo muslim ma tihid? Ha, muslim baan ahay, alxamdu lilah. Waxaan maa tukanina, maxaa dhacay? Wallahi wuxuu yidhi saad ka warrayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan, marka habeenkii markaan guriga tagaan salaadahoo dhan isku dara, yani bikulli suhuula iska yidhi, wax weyn ba uma arkaba. Marka su'aalaan ku weydiinayaa baan idhi, tagsiga adiga ma iskale? Maya, waan ku shaqeeyaa buu. Ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi wuxuu siiyaa 120 gini oo lacagta Masaarida uu siiyaa buu. 120 gini waa lacag yar, ma aqaan, $10, $20 miya, ma aqaan wax saas. Haddii hadda la fiiriyo, yani ma markaa la fiiriyo lacag aad u yar waa ayuu isiiyaa buu. Su'aal baan ku weydiinaya baan marka aniga waan odhan karaa salaada ninkii ka taga cadaab baa la geynayaa, salaada qofkii ka taga waa kaafir, intaaba waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada Ilahay inaan ka soo galo. Waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ka imid Qadar. Qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leedahay? Ha, waa beled, waa lacag badan baa tahay. Waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado, yani il baan rabnaa inaan iibsano il. Labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa, adaa ikhtiyaar kugu dhacay. Marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano, lacagtana adiga uun sheego waxaad rabto, malyan, 2 malyan, 3 malyan, intaa doonto, laakiin annaga hashaas il un baan kaa rabnaa. Ninkii tagsiga waday yani xanaaq meesha uu ka gaaray, baabuurka waa joojin gaaray. Inta بتقول ايه? Waar maxaad leedahay? Yani waxaan dee waxaa saa hadalkan kuu sheegay, nin agteennaa il u baahan, marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato, yani waxaa rabtana adiga lacag iska qaado. Hadal yaab luu yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi low bidunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad i siiso, Inaan ishayda ku siiyo, wallahi inaanan ku siinay. Basaasaa haa, anigaa su-aalan ku weydiiyaan idhi, adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo maaha? Adigu meeqaad ka bixisay ishan? Imisaad ka bixisay? Wuxuu ilaah baa siiyey, rabbuna illa actaan, ilaah baa siiyey. Waxaa la ilaah baa ku siiyey soo maaha? Ilaah waxba kaama qaadan maya. Ilaahay kugu nicmeeyey ee hal il keliya mahee laba indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee caafimaad aad ku shaqayso ku siiyey, shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba 10 daqiiqo in la eg. Waxaa tidhi waqti kuuma hayo. Kii 120 gelin ku siinayeyna $10, $20 maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay. Bal ka warran baa arrintaa may ku qabataa? Wallaahi yarkii wuu ta'afuray, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi wallaahi waa runta, weligeyna arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin. Waasaan kaa rabaan idhi. Wixii kalean markaa usii waday waciidkii shadiidka wixii dhahan marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kale idinla hadlayaa, dhalinyaro dadaala, ahama shay salaada ku dadaala. Shanta salaadood marnaba gorgortan yaysa idinka gelin. Wallaahi uma wallaahi, haddaad salaaddaa ku dadaasho oo aad hagaajiso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, Ilaahay umuurtaada o dhan waa kuu sahlaya, wax kaa halaabayana male. Maxaa yeelay Allihiina abuuray baa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Warkayga aan soo kookoobo, laba shay baan markaa dardaarankayga kusoo dambaysiinaya. Waa midda koobaad, cinwaanka waxaa la yidhi kayfa naciishu maca alqur'aan. Waxaan rabnaa qur'aanka inaan kulligeen aanu ahal u noqono, ahlulqur'aan inaan noqono. Raalli horta ma ka nahay? Yaa raba inuu ahlulqur'aani noqdo gacantiisa ha taago. Kulligeen soo maaha? Ilaahu naga wada dhig, ilaahu naga wada dhig, ilaahu ahlulqur'aan naga dhig. Saddex qaybood baa leeyahay. Qayb waa xufaad, qur'aanka Ilaahay hore u xifdisay, waa nugu jiraan soo maaha? Alxamdu lilah. Qaybna waa qayb hadda xifdinaysa oo waddadii qur'aanka barashadiisa ku jirta, waana saan jecel lahay kulligeen inaan noqono. Qaybta saddexaad waa qayb iyagu yidhi annagu hadda mashquul baan nahay, waktina ma hayno ama waxbaan ku mashquulsannahay, iyagana arrin kalea loo hayaa. Qolada qur'aanka xifdisay iyaga waxaa laga rabaa wardi inay yeeshaan oo qur'aanka marnaba ayna iloobinayna ka tegine. Ugu yaraan 3 jus bay dhaheen dadka mutafaniniinta fannigaan aada uga shaqeeyey. 3 jus maalintii hal saac ka yar ama hal saac bay ka qaadanaysaa. Bal u fiirso, kalaamullaahi Ilaahay uu ku siiyey hal saac 24 saac miyaad u goyn kari weyday? Hal saac 3 jus ku aqriyo, saddexdii jus 10kii beri mar dhammee. Ka badan haddaad ku dhammaysana fariid baa tahay. Toddobaad qofka qur-aanka ku dhammeeyana waaba mujarab, waa la ogaaday, wax hortiisa istaagaya oo caqaba oo ka hor imanaya maba jiraba. Dadka wardigooda toddobaadka qur-aankii ku dhammeeya umuurtooda Ilaahay waaba sahlaa, wax hortiisa iman kara oo dhibaato ana maba jirtaba. Laa yumkin abadan, kalaamullahi macahu. Haddaad 10 cisho ka dhigtana fariid baa taa, waa fiican tahay. Kii isagu baranayay qur-aanka baranayeyna waxaan ku waaninayaa, khaasatan idinka fursa haysataan. Qofku markuu waddankiisa joogo oo eedooyin iyo habaryarooyin inta ku mashquulsan yahay waa mashquul, laakiin markuu daalib yahay oo arday yahay, weliba waddan ghariiba uu joogo, furso badan buu haystaa. Haddaan shaydaan ugu soo dhuumanin alaabtan iyo telefoonkan iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan waqtiga qaadan, hadduun ugu soo dhuumanin, waqtigii ugu badnaa baad haysataa, fursaa haysataa, fursaddaa ka faa'iidayso litacallumi alqur'aan wa xifdihi. Alxamdu lilah, macallimiin badanna waa leedihiin, dad badanna waa helaysaan. Qaybta saddexaad, qur-aanka ha dayanina, qur-aanka ha ka hijroonina. Ninkii mashquulsan ama le anigu ma xifdin karo ama xifdi hadda waqti uma hayo, wardi samayso oo maalintii hal jus akhri, bishii mar dhammee. Qur-aanka wehel u noqo, qur-aanku saaxiib ha kula noqdo, baraku ku noqon, xifaadu ku noqon, acdaa fara badanoodan arkayn baa Ilaahay kaaga ilaalinaya, noloshaada Ilaahay ku hagaajinaya, umuurtaada Ilaahay kugu toosinaya. Wardiga qur-aanka yeelo oo ha ka tegin. Weliba haddii Alla ku waafajiyo oo fariid wanaagsan aada noqoto oo muxibun lilaahi walirasuulihi aada noqoto, habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko oo juska ku tuko, wax weyn baad Ilahay agtiisa aad ka helaysaa. Dardaaranka qur-aanka waa iga intaa, aynu ku wada dadaalno. Dardaaranka ugu dambeeya waxaa weeye addacwa ila Allah, diinta Ilaahay in aad rusul u tihiin, Ilaahay idinka idiin diray, rusulu rasuulillaahi inaad tihiin.
Oo Nebi Moxamed sal Allahu alayhi wasalam niyaabadiisa aad taagan tihiin, oo mashriqan wa maqriban dadka jooga, dadkaa aada la nooshihiin ee gaalada ahayn, muslimiinta ahayn, inay islaamaan dadka laga doonaya idinka waaye, idinkaa laydinka doonayaa. Waa inaad ka walwashaa, waa in cala alaqal qalbigaaga ay ku soo dhacdaa naxdin aad u naxsan tahay dadkaani haddii ay adduunkan ka tagaan meesha ay ku dambayn doonaan. Marka inaad ka walwashaan ood ku dadaashaan inta tabartiina inay islaami lahayn, idinka dhexdiinnan isku dadaashaan, oo innaga dhexdeenna waa laga yaabaa in ninkaa saaxiibka ah ama maaragtay jaarkaaga ama meel wada degan tihiin salaadiisu ay galab galab tahay, adiga inaad daaci noqotid oo khayrka dadka ugu yeedhid ayaa lanaga doonaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaana meesha isugu timid in Ilaahay mid walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allaha gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allaha gaarsiiyo, muraadkiisa uu raalli Ilaahay ka yahay Allaha gaarsiiyo. Mid wal tacliinta Allah idin fududeeyo, tacliintaad baranaysaan Allah idin fududeeyo, tacliin aad diintiina ugu khidmaysaan Allah idinka dhigo, tacliin aad diintiina ugu khidmaysaan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naaficiin fii dunyaakum wa aakhiratikum inaad noqotaan, baarin bilwaalideyn inaad noqotaan, in aad waddankiinnii aad ka timaadeen baraka dib ugula noqotaan. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waddankeenniina waxaan ka baryaynaa nabadgelyo inuu Ilaahay dhex dhigo, rafaadka iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo balaayada in Ilaahay ka dulqaado. Dadkaa walaalaheena lanoo sheegay Ilaahay inuu naxariisto, waxay dhintay, waxaa dhaawacaana intaa dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada Ilahay inuu naga dulqaado, in Ilaahay barwaaqo iyo khayr iyo uu na siiyo, in Ilaahay jala jalaaluhu muslimiinta meel kastoo joogtaa way dhibtaysan yihiin dhibta Ilaahay ka faydo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazakum Allah khayr.